Maamulka degmada Balimataan ee gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoolaha gaarsiisay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Balimataan, deeqdan xoolaha ku wareejiyey taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan oo aan maanta joogno ah taliskii ciidanka militariga, annagoo ah degmadii Ballimataan oo gobolkii Maroodijeexna nala joogo, xogayihii gobolka iyo taliyaashii ciidamada, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa deeq adhi ah oo aan ugu talagalnay taakulayntii ciidanka qaranka. Deeqdaasoo dhan 100 neef oo adhi ah. Deeqdan oo ah tii labaad oonu ku wareejinno ciidanka qaranka, horena aan uga qayb qaadanay oonu 150 neefoo hore ku wareejinay taakulayntii koowaadee hore. Tii saddexaadna insha Allahu tacaala ay socoto oo degmadu mar walba tahay degmo ka qayb qaadata taakulaynta iyo taageerada ciidanka qaranka. Marka maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu joogno halkan oonu ku wareejinayno deeqda oo gobolkii Maroodijeex iyo taliyaashii ciidamada aanu ku wareejinayno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida fiican ee milgahale ay taliyaashu noogu soo dhoweeyeen xarunta maanta. Markaa xogaye, halkan iyo taliyaasha waxaanu ku wareejinaynaa 100-kaa neef ee adhiga aan ugu talagalnay ee bulshadii degmada Ballimataan ugu soo deeqday. Wixii kale taageeraana mar walba ay diyaar la yihiin.
Geestiisa isaguna waxaa ka hadlay xogyaha maamulka gobolka Maroodijeex, garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse. Deeqdaasi waxaa kala wareegay.
Maanta waa maalin taariikhiya, islamarkaana waxay ka mid tahay taakulayntii la gaadhsiinayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dhammaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa kuna hambalyaynayaa maamulka degmada iyo deegaanka degmada bulshada laga soo qaaday ciidan xoolaha, oon leeyahay jasaakallah, Ilahay wax khayr qaba ha idiigu bedelo, islamarkaana difaaca qaranku uu yahay taynu ku nahay horumarka iyo ganacsiga iyo isku socodka magacsamida qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugnaanayo. Waxaan mar walba garab taagannahay ka maamul gobol ahaan iyo degmo ahaanba ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha qaranka siday u difaaci lahaayeen dalkooga iyo dadkooga, oona abaalkooda aanaynu gudi karin, kuna seexno kuna soo toosno. Waxaan leenahay waxaan idinla garab taagannahay cudud iyo cuud iyo caqli iyo taakulaynba waa idinla garab taagannahay. Intan iyo in ka ballaadhanna waad mudan tihiin. Waxaan leeyahay guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisaba sidaynu u wadnay aynu sii dardargelino, nin walba ciddiisunbuu wax ku yahay. Waxaan leeyahay hawshaas inaan maanta idigu wareejinaynaa waa difaac adag. Waxaanu leenahay war nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, cid kasta oo ku sugan gobolkan waa inay ka qayb qaataan adkaynta, ilaalinta iyo la socodka nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaan iyagana ku adkaynayaa, ku wargelinayaa inay muujiyaan midnimo iyo wadajir ay xoojiyaan, islamarkaana ay noo noqoto ta aynu guul ku wada gaari karno, qarankeenana ku ilaashan karno, sumad ahaanna uu inoogu noqon karo, cid walbana aynu kaga hormari karnaa. Taynu ku soo caanamaalnay abiyo isirkana aynugu lahayn waa in midnimo iyo wadajir iyo xoojin laga dhigaa.
Jenaraal Yuusuf Aadan Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Mustafa Ilka Case iyo Khadar Xanaan, warbaahinta qaranka.
Degmadii Ballimataan ee keentay xoolahan aad baan ugu mahadnaqanaa, waana salaamanaa dhammaantood. Waxa weeye annagu halkii ay lahayd un baanu gaadhsiinaynaa, wixii taakulayn lanoo keeno halkeedun baanu gaadhsiinaa. Meesha uu dee noogu dhowey waxa weeye waa Oog. Oog markaaba waa la geeyaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa waananu idinka guddoonnay yaa 100-kaa neefee adhigaa waan idinka guddoonnay, xogayaha gobolkan ka guddoonnay insha Allah. Degmadii Ballimataane laga soo ururiyeyna hambalyaanu u diranaa iyo duco.